Markuu qofku dhintuun baa lasoo wada yaacayo, midaan ku aqoon iyo midku yaqaanayba 800 gaadhi baa lagu soo kaxaysanaya, xabaashada la dul imanaya. Laakiin maalintuu qofku baahan yahay, u baahan yahay wax la talo, wuxuu yahay cidima oga. Waad ilowdeen fankiinnii iyo fanaaniintiinnii iyo waxay ahaayeen, waad ilowdeen. Maantoo keliyuun baa xasuusan kartaan oo odhan kartaan hebel baa dhinto, geerida lasoo yaacay. Markaan ka hadlo tayda ila wayla mide, fanaaniintu waxay marayaan halkii ugu dambaysay. Midaan gurigiisa dabku bakhtiisnayn oo gaajoonayna kuma jiro. Horta Cabdinaasir kolleyba waa la wada dhimanaya. Ilaahay naxariis janaa ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ha waasiciyo. Eheliyadii iyo qaraabadii iyo awlaaddii uu ka tegey iyo bahdii uu ku dhex jiray ee hadday fan noqoto iyo hadday reer noqotobana, waxaan leeyahay Ilaahay naxariis janaa ka waraabiyo isagana, iyagana ehelka maxayde ha ka siiyo samir iyo iimaan. Waxay soo gocanaya oo ka hadlaya wax kale dadkeennu waxay barteen hebel baa dhintay, dabeedna markuu qofku dhintuun baa lasoo wada yaacayo, midaan ku aqoon iyo midku yaqaanayba 800 gaadhi baa lagu soo kaxaysanaya, xabaashada la dul imanaya. Laakiin maalintuu qofku baahan yahay, u baahan yahay wax la talo, wuxuu yahay cidima oga. Teeda labaad, fanaaniintu waa tiirka koowaad ee ummadda. Iyagu hadday u haystaan inay wax kale ka shaqeeyaan, ummadda keliya waxa wax gaadhsiin kara ee wacyigelin hadday noqoto, wax sheegis noqoto, dhinac diinad hadday noqoto, dhinac maxay ahayday suugaanad hadday noqoto, wax sheeg, fanaaniintu waa tiirka koowaad ee aynu leenahay ummaddeena. Laakiin ciddii aanu haysanayda u taallaa. Waxaan doonayaa marxaladan iyo halkan aynu taagannahay xabaashan, Ilahay naxariis janna ka waraabiya Cabdinaasir. Waxaan leeyahay waad ilowdeen fankiinnii iyo fanaaniintiinnii iyo waxay ahaayeen, waad ilowdeen. Maantoo keliyuun baa xasuusan kartaan oo odhan kartaan hebel baa dhinto, geerida lasoo yaacayaayo, hebelle wallaahi dhoobadu qaaday, hebelle kafantu u siday un baynu ka dhiganaynaa faan iyo wax. Qofku maalintuu u baahan yahay in wax la taro, hadday xanuun noqoto, isagoo nool hadday noqoto, muxuu u baahan yahay, muxuu ummadda gaadhsiiyaa isagu? Markaasaa loo baahan yahay qofka wax loo qabto. Waxaan leeyahay maanta marxaladaynu taagannahay, markaan ka hadlo tayda ila wayla mide, fanaaniintu waxay marayaan halkii ugu dambaysay. Midaan gurigiisa dabku bakhtiisnayn oo gaajoonayna kuma jiro. Cid wax u tartay iyo cid wax u qabatay toonayna ma jirto. Markaynu run ka hadalno, been isu sheegi mayno. Dadkii waddanka u soo halgamay ee u soo dagaalamay ee u soo dhintay ee dhiiggooda u soo daadiyeyna way ahaayeen, waa loodayo markhaati belkoodan. Wax kale anigu odhan maayo. Waxaan leeyahay wixii hore soo koob. War maanta inta nool, intii dhimatay dhimatay, maanta inta nool ha la ogaado. Haddii wax loo qaban karayna ha loo qabto. Ummaddii bay ka mid yihiin oo dadka keliya ee maanta ah wax idiin sheegi karaya weeyaane. War sida iyagu idiin ahaayeen waxay idinku qabanayaan, annagu cidda waxba kama qaadan jirin. Cabdinaasir Macalin Caydiid, Ilaahay naxariistana ka warramay, intuu iyo odhan jiray mari meel heblaayaynu tegaynaa, maxaad siinaysaa maan odhan jirin. Soo maad garan? Isaguna cidna waxba ma weydiin jirin, wixii naloo dhiibun baanu qaadan jirnay. Soo waxaad garatay maaha? Dad iimaankoodu qani yahay weeye, dad cid barya maaha. Miyaad aragtay weli nin fanaano intuu qof soo istaagay hebel waxsii? Ma jirto, waayo iimaankooda buuxa. Anugu waxaan leeyahay cidna baryi mayno saacaddaa wixii laga bilaabo, laakiin waxaanu nahay ha la ogaado. Inta dhimanna heedhade dabeecadihiisii cidi kama sheekayn karto. Buulxubey baa dhameeyey inaan ku noqnoqo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.